Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay siminaar ku saabsan sidii ay baahiyaha ka maqan u heli lahaayeen dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex iyo sidii ay u dooran lahaayeen musharaxiin iyaga matala, sida uu u jideeyey dastuurka Somaliland, maadaama ay yihiin dadkani dad tiro badan oo soo saari kara musharaxiin badan oo iyaga matala. Waxaana soo qabanqaabisay siminaarkan oo muddo 2 casho ah socon doona ururka Combad oo alaaba ka shaqeeya arrimaha bulshada, dadka jilicsan iyo adeegidda dadka barakacayaasha ah. Siminaarkan oo ay maalgelisay hay-adda NISAM ayaa halkudhigiisu ahaa "Ma jirto qabyaaladii", waxaana tababarkan ka qayb ahaa barakacayaasha degmooyinka gobolka Maroodijeex ku dhaqan. Ugu horeyn waxaa siminaarkani iba furay Axmed Yuusuf Xuseen oo ah madaxa ugu sarreeya ururka Combad ee ka shaqeeya arrimaha dadka jilicsan, barakacayaasha, dadka danyarta ah, isagoona faahfaahiyey ujeedka siminaarkan barakacayaasha lagu qabtay, ma sheegay dadka barakacayaasha inay codkooda tirada badan ku soo saaraan musharaxiin iyaga oo daboola baahiyahooda gaarka, islamarkaana aanay waxba ku dooran hab qabyaaladaysan.
Qabyaaladii la cidhib tiro oo la baabi'iyo oo meesha laga saaro oo barakacayaashu helaan meel ay u ciirsadaan cid dareenkoodoo kale leh. Waxaan anu ku talinayaa dumarkaa idinku dareen dhow, laakiin xor baad siina codkiina meeshaad marinaysaan. Codkiina waa in la mideeyaa, waa in barakac walba inta codeynaysaa la og yahay, waa in codkiina aada meel marisaan, waa inaad talo ku marisaan. Doorkii hore waxaanu ka shaqeynay qof barakacayaasha kamida inuu doorashada laba qofood, saddex qofood waa soo saari kartaane ay sharaxaan. Haddase way taasi way suuroobi weyday. Haddase doorkan dad baa jira wax idiin qabanayo wanaagsan oo heegana, xisbigay doonaan ha ahaadaane, inaad kuwaa codkiina aada siisaan, inaad fahamtaan waxaa halkan laidinku yeedhay oo laidinku yimid. Bal constitutionkii Somaliland baa wuxuu idiin qeexaya ama idiin damaanad qaadaya inaad ka qaybgeli karaysaan, aada musharax noqon karaysaan. Constitutionka idiin damaanad qaadaya inaad ka faa'iidaysataan yaan halkaa anigu idinku sheegayaa. Haddii Ilaahay idmo, doorkanna waa in ay noqotaa in meesha laga saaray wixii la odhan jiray qabyaaladii laga saaro, oo doorashadii aad ciddaad codkiina siinaysaan ay noqoto cid la wada og yahay, aada isku wada raacdaan ood iska shaandhaysaan oon hadhow albaabka idinka xidhan doonin.
Qaar ka mida dadkii barakacayaasha ahaa ee siminaarka ka qaybta ahaa oo hadalka iska daba maray ayaa ugu horreyn u mahadnaqay ururka Combad ee siminaarkan u furay, iyagoona ballan qaaday inay doorashooyinka Somaliland dooran doonaan musharaxiin iyaga matal oo aanay ku dooran doonin hab qabyaaladaysan.
Waxaan halkan maanta isugu nimi oonu ka shiraynaa, aanu isugu nimi inaanu maanta ku sheegayno in aanay jirin doorashada inagu soo foolka leh noo qabyaala, inaanay jirin sidii doorashadii hore ayna soo martay ee waxaan ku idhi xisbiyadeennii aynu ku kala weecweecannay, inaanay maanta ahayn ree hebel baan ahay iyo ree hebel baan ahay, inaanay maanta ahayn ayaan halkan ku gorfaynaynaa.
Nin waliba wuxuu yihi reerkiina yaa laga badini, laakiin maanta waxaa loo baahan yahay in laga guuro qabyaaladii oo wax ina anfaca aynu dooranno. Imanka dadkan IDPs-yada ah waa 60,000 sida lagu qiimeynayo. 60,000-kaa waxay soo saari karaan intaasoo nin.
Qabyaaladana waa taasoo dee wax alla waxay tartaa ma jirtay, waxay dumiso mooyaane. Waxa ay raacataa, annagu waanu dooran karnaa muwaadin dalkiisa iyo dadkiisa iyo ciiddiisa iyo calankiisa wax u qabanaya, waanu soo saari karnaa. Maaha waanu kun goor waanu soo saari karnaa.
Maxay tahay de waxaan ku iri waxaa meeshaas ugu yimid waxa weeye inaan laga hadlo, magaranaysaye, dee ciddii doorashooyin baa waddanka ka soo socda. Maxay tahay ciddii wax noo qaban lahayd, annagoo ah 60,000 oo gaadhayna barakacayaasha gobolka, inaan ciddii wax noo qaban lahayd ee maxay tahay annaga wax noo tari lahayd inaanu magaranaysaa soo saarno, oo aanan u eegin qabyaalad iyo kan baa reer hebela iyo kan baa caynkana.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.